Waa jimcihii ugu horreeyey ee bisha Rajab. Ilaahay hanoo barakeeye. Waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo qiso aad u xanuun badan oo ku saabsan dulmiga ama xadgudubka ama qof in la dulmiyo.
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha ilahay dartiisu jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Sida maanta idiin wado waa qiso oon ugu doortay jimcaha ugu horreeyey bisha Rajab. Bisha Rajab, walaalsaan ognahay, waxay ka mid tahay ashhurul xurum ay ka mid tahay, bilahaasi gooni loo barakeeyey ka mid tahay. Afarta bilood oo Ilaahay ka doortay sanadka ayay ka mid tahay. Afarta bilood bisha Rajab waa idin sheegaa, saddexda bilood kala soo qora. Nebiga sala Allahu calayhi wasalamna bishaan fadli gooni oo ku sheegay, oo xadiidka xajat alwadaac markuu yimid uu u khudbadaynayo wuxuu yidhi: ayuha annaas, ina azamaana istadaar ka hay'atihi yowma khalaqa asamaawaati waalard. Zamanku wuu wareegsanay, sanat 12 shahran, sanadku waa 12 bilood, minhaa arbacatun xurum, halaatatun mitwaaliyaat, saddex waa isku xigaan, warajab mudar. Ayib, Ilaahi subxaana wa tacaala muxuu diiday? Falaa tadlimuu fiihina anfusakum, ha isdulminina. Dulmiga qeybo badan uu galaa. Dulmiga raba maanta inaan ka hadlo waa dulmi dadka badi yaqaanaan oo u badan yihiin. Waxaa jirtay gabar waxbarashada ku mashquushay ama wax baratay. Waxay gaartay da'da ama da'dii soddonaadii gaartay, soddomiyey gaartay, ama caqdi thalith sida la yiraaho, ama early 30s ay gaartay, soddomiyey gashay. Saan ognahay wadamo qaarkood oo kale ama regionna qaarkood oo kale, Soomaaliya mid ka mid ah, 30-ka sano gabadha waa waqtiga oo lasoo doonto la guursado rasmiga ah waayaba, ama waqtiyadaasaa lasoo doontaa, ceebka ma ahan. Meelo qaarkoodana waxaa jirto 30-ka sano agtooda waxay ka tahay duqay ka tahay. Wadan walba uu leeyahay, gaar ahaan Soomaalida hadda ka hadlaya, maadaama luqadan ku hadlaya Soomaaliya ay tahay. Wadamada koonfurta earlier gabdhaha lagu guursadaa oo gabdhaha yaryarahana lagu guursadaa 30 sano markay soo gaaraan, haddaysan wax hadda isbedelin waaye. Gabdhaha markay 30 sano soo gaaraan agtooda waxay ka xisaabsan tahay qof weynay ka xisaabsan tahay ahaanay ka xisaabsan tahay. Meelo qaarkoodna waxaa laga yaaba maya, gabdhaha 30 oo waqtiga ugu fiicneeday complete noqotay, dhammaystirantii oo la doonanayo, caqliga yeelato, la guursanayo waaye. Almuhim, gabadhan waxay ka imaatay marka regionka gabadha 30-ka sano agtooda ay ka tahay duq ka tahay. Maxaa dhacay? Gabadhii waxay baratay, meel fiicanay baratay, meel fiicanay ka shaqaynaysay, shaada fiicanay qaat, waxay ka shaqaynaysay, waxay dadkii la shaqaynaysaa waxaa ka mid ahaa marka maamaa ka mid ahayd naagta dhan oo booska meesha haysato. Gabadhan very mutafawiqa waaye, waa shaqadeeda way ku fiican tahay, wax walba way ku fiican tahay. Way dhibsatay marka. Dadka maseera iska jiro, haddaa fiicanti dadaa ku dhibsanaya, waa kaa maseera, haddaa xuntid dadaa ku dhibayo, ku caynayo. Si kastaa taa adduunyada ma badbaadaysid. Okay, gabadhan gabar cilmi leh, wax baratay oo qurxan oo diin leh oo baariyad oo wanaagsan ay ahayd. Gabadhii marka gabadh waxaa iska dhex aragtay naagta meesha maamusha iska dhex aragtay. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxay bilowday inay ku dhag hadasho, ay ku tiraaho, waxay tiri gabdhaha meelaha gabdhaha qaarkood oo kale markay 30 gaaro, soddona waxay tiri, waxaan la yaabaa, ay tiri, gabdhaha qaarkood 30 gaaro oon weli aan guursanin. Ani gabadheyda waxaan ku guuriyey, tiri, 11 sano ka hor aan guuriyey, haddana 30-ka sano ay ku jirtaa, caruuray leedahay, waa family waaye, alxamdulilah, ay tiri. Dadka qaarkood waxaa la 30 inay dhaafeen oo weli aan qub aysan siinina laga yaabay ama weli aan la guursanin. Dadaa meesha fadhiyay, dadka meesha fadhiya ragaa ka mid ah, xoogaa hadalka dhibsadeen. Waxay rabeen marka inay sheekada bedelaan, laakiin naagta oo meesha maamulaha way ku adkeyd hadalku, isaga sii socotay. Haddana qof markuu mudiir yahay xoogaa iska taqaana, qof walba qof hadalku adkeyna male, qofka u fiicana hadalka raba inuu bedelo, inta kale waa iskaga aamusayeen. Gabadhii marka waa dareentay inay hadalka iyadoo ku socoto, iska qosushay. Almihi markii soo baxday kadib ay bilowday marka gurigay imaatay, way oysay. Dad kale umaysan oynin taas waan kule gabadhan gabar wax baratoo diin leh waay. Way imaatay gurigeeda, way oysay, oysay, axadkii abuuray oysay. Way imaatay, salli, way firaashtay, way weysaysatay, way tukatay, way oysay. Gabadhan sideeda kale dhinac kale aan idinkaga sheekeeyo, waa gabar aad u wanaagsan. Ilmaha, ilmo walbo oo walaalaheed dhaleen, gabdhaha iyo wiilashaba, ilmihii habaryarta u tahay iyo ilmihii eedada u tahay, she is the favorite, she is the best. Xataa waxaa ka maseero dumaashayaasheeda, ilmaheen adiga ku jecel yihiin, maxaa ku samaysay? Gabdhihii walaasheeda sidoo kale, ilmaha habaryarteena noogeya, habaryartay jecel yihiin. Iidaa qof fiican oo qalbi fiicaneed. Bal intaas waxaa usii dheeray diriska aaday ugu fiicneed. Diriska markay yimaadaan gabdhaha oo diriska oo kale caruurtay u keysan jiraan, caruurta diriskaa jecel, iska dhaaf caruurta iida habaryar iyo eed u tahay, caruurta diriskaa jecleed. Subxaan Allah, qof wanaagsan oo qalbi fiican oo gacan furan oo hadal macaani ahayd.
Waa imaatay guriga, imaatay, waa ducaysatay. Marka hadalka markay tiri, hadalaadkii tiri waxaa ka mid ah: "Ilaahayow, hadalkii maanta naagtaas i tiri waa dhibsaday. Ilaahayow, albaab khayr la ii fur. Ilaahayow, albaab khayr la ii fur. Ilaahayow, albaab khayr la ii fur." Salligaan fadhiyey, waxaan dhihi tiri marka istikfaartaan iska badsana. Waxaan go'aansaday marka intaan dhihi kara maanta istikfaar inaan dhaho. Waa soo qaatay salliga, salaadaan tukaday. Salaadeeda kale intii la gaaray waxaan ugu talagalay wax kale inaan qabanin oo istikfaarto. Waxay tiri tusbax weynaa noo yaalay oo 1000 xabe kan kun qaaraa jir hooyooyinka waaweyn ay haysta, tusbax 1000 xabe isku xiran aan haystay tiri. Marka hooyadii isticmaali jirta, Allahu naxariistay tiri. Tusbaxaan soo qaatay, istikfaartaan bilaabay. Inta maraan dhameeyey tiri ma sheegi karin, macnaheedu waa dhowr kunay tiri. Salaadii kalaa la gaaray, anoo meesha fadhiyo salaadii tukatay. Waxay tiri wallahi salaadii markaan ka baxay oo adkaarta aqris, albaabka lagu soo gargaraacay. Albaabkii lasoo gargaraacay, waa furay, waa yaa waaye? Heble, waa gabadha dariiska ahayd oo carruurta ii keeni jirtay. "Ahlan, soo dhow walaashay, khayr Allah kusii, soo gal." Waa soo gashay. Waxay tiri: "Maqal walaashay, waa maanta waxaan kugu imaa hadal sidii hore ka duwan aan kugu imaaday. Maxaa waaye?" Waxay tiri: "Maqal, walaalkay aniga isku aabanahay, waa nin dhakhtar ah, waa nin dibadda wax kusoo bartay, waa nin aad u xishood badan. Anuu wuxuu gabadha ma yaqaan sida loo shukaansado. Anuu wuxuu isoo weydiiyey, wuxuu yiri: 'Waxaa ii fiirisaa gabar fiican ii fiiri,' igu yiri. Runtii markaan fiiriyeyna asigana wuu ku arkay tiri, haddaa taqaanid hebel gurigna uu imaan jiri waaye, caruurteena saa ula ciyaarta, caruurteena markasta habar yara iyo habar yara noola geeya unbay markasta dhahaanay tiri. Asina qalbigiisaa gasho, wuu ku jeclaaday. Waxaan rabay arrintaas walaalkay aan kuu soo gudbiyey, asigaana ii kaa dalbaday. Animaa waxaan ku sharaxayo ma ahan oon dhahayo kale oo qofaan kugu qasbay ahaan ma ahan. Asigaa ku arkay guriga marmar wuu yimid, wuu ku arki jiriyey dhaqankaaga iyo ilmihigaaga sheekeya. Markuu kaa hela, asigaa wuxuu igu yiri: 'Ii doon, waxaana ku tiraahaa maalintay i aqbasho waa maalinta igu farxadda badan, intaasna gaarsiiyo dhah.'" Waxay tiri gabadhi marka aadan u farxay. Waxaan ku dhahay tiri: "Waayahay, waa kugu soo celinaa." Waa iska baxay. Albaabkii ka baxday, sujuudi shukriyan sujuuday tiri, sujuud shukran sujuuday, alxamdulilah, ilaahan u mahad celiyey. Waa baxay. Salligii naftirkiisa oo labada saa dhexdood aan fadhiyey, istikfaartaan ku sameynay, meeshaa imid. Waxay tiri istikhaaraan ku tukaday, laba saac istikhaaraan ku tukaday. Waxay tiri waqti dambe ahayd, waa iska seexday. Marka salaadii ugu dambeysay meed ma garanay, almuhim waa seexday tiri. Habeenkiiya marka dhowr mar ku riyooday tiri, hal mar maaha, laba maraan ku riyooday. Waa riyooday, waa soo kacay, haddana waa riyooday anigoo wanaag ku jiro, barwaaqa ku jiro, ninkii wanaagsan yahay ku riyooday tiri. Subax marka waa ka xishooday, isla subaxii aan u sheegay, waa ka xishooday tiri. Iidana imaysan dhibin. Waa baxay. Maalin labaadii, maalin saddexaadii ii imaatay tiri. Anigana ii imaataan sugay, waa ii imaatay tiri. Alxamdulilah, waa ii sheegtay. Waxaan dhihi tiri: "Waa istikhaaraystay, wax dhib ma lahan." Alxamdulilah, sidii gabadha lagu guursaday, caruur wanaagsan oo Ilaahay siiyey, nolol fiican ay haystaa. Subxaan Allah. Maalin waxay tiri anuu guursaday kadib oo xoogoo la joogo, dulmiga waaye mogtahay. Waxay tiri maamadii ama gabadhii booska ahayd oo meesha joogtay, Ilaahay wuxuu qadaray shaqadii in oo termination laga siiyo, violation ay sameyn, shaqadii waa laga raacdeeyey. Anigaa lii soo bandhigay marka inaan noqdo meesha manager ka noqdo. Waa diiday tiri, maadaama iyada laga raacdiyey waan diiday tiri in aniga noqdo, siisan u dareemin inaa aniga aan ka dambeeyey. Almuhim waa diiday, qof kalaa loo dhiibay tiri. Maalmo kadib haddana baakaa lagu soo garay, ihdaa ii imaatay. Waxay tiri: "Walaalay, maqal hadalkii aan ku dhahay, waa ku dulmiyey, qaladaan kugu sameeyey, waxaana kaa codsanaa inaad i cafisid, Ilaahay dartiisana ii cafi. Dhib kale weynna waa i gaaray, mushkila ninkii igu haysato, gabadhii aan hortaada ku dhahay intaasaan guursaday, hal dalqaa lagu soo furay, ninkeeda waa lagu celiyey, haddana buuqa haysto. Walaali, gabadheydan igu ducooy, anigana ii ducooy, ina cafiyey," tiri. Waxay tiri: "Walaali, adina Allah ku barakeey, gabadhana Allah barakeey, wax dhib idiinma qaba, idiima inkaarin, waa idin ducoynaa, Allah idin barakeeyo, naarta Allah idinka xoreeyo." Marka intaasay qisada wata. Bil Rajab baa lagu jiraaye, waa bishii is ilaalina, iska ilaali dulmiga. Allah ku barakeeyo. Wixii faa'iidan noo soo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Waana jimca soo socota iyo qiso kaloo cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.